الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo ah taariikhda 10-ka bisha, 11-ka bisha labaad 2020-ka, runtii kama hadlayno barnaamij siyaasadeed, ma ahan barnaamijku. Markii aan aragnay cabashooyin fara badan ummadda Soomaaliyeed ku nool qurbaha, dhibaatooyin fara badan oo ummadda ku habsaday, ilaamaa haddeertan maalin walbana aan aragno bulsho Soomaaliyeed ku dhaqan qurbaha oo maalin walbo ayagii iyo dowladda markaas ay waddankeeda ay joogaan isfaham la'aan weyn dhex marto. Waxaan aragnaa hooyo Soomaaliyeed oo carruur laga qaatay oo qayladhaan ayadoo ah unbaan aragnaa, laakiin lama arko markii ayada problemka soo wajaho, ayadoo dadka arrimahan runtii aadka u yaqaano, wakhtigii la rabay inay u tagto oo ay wax weydiiso oo ay talooyin ka qaadato. Waxaa laga yaabaa inay iskala weyn tahay xaqiiqiyan inta badan bulshada Soomaaliyeed. Runtii barnaamijkan faa'iido weyn ayuu u yeelan doonaa. Barnaamijkan maantayto waxaa halkan fadhiyo bara sare Cabdi Cali oo ku noolaa 30 sano wadamadan qaaraddan Yurub, gaar ahaan waddanka Sweden. Cabdi Cali asigoo wiil yar ah ayuu yimid waddankan hadda aan joogno. Taariikh fara badan buu ka soo maray, wax badan buu wuxuu u yeeshay waaye aragnimo. Wuxuu haddeertan yahay bare iskuul ee waddankan, ilaa ma hadda laga joogo waa bare. Mar walbo waxaan isku daynay inaan helno, laakiin maanta ayaan jaanis u helnay inaan ummadda Soomaaliyeed aan ugu faa'iideeyo experiencega uu u leeyahay Cabdi Cali ummaddan Soomaaliyeed, dhibaatadan ay haysato sidii ay ugu bixi lahayd, sidii ayaga iyo dowladda ay isu fahmi lahaayeen. Kalsooni xumo fara badan baa jirto waalidki iyo maarkin muxuu ahaa caruurtiisii. Su-aalahaas intaanan gaarin ka hor, waxaan rabaa inaan Cabdi Cali ku soo dhaweeyo. Cabdi Cali in yaro kooban inuu nooga hadlo taarikh nololeedkiisii. Cabdi Cali, kusoo dhawow.
Waa dhaway, saaxiibkay. Runtii taariikh nololeedkayga aaday u dheer tahay.
La share garay barnaamijka, ugu faa'iiday ummadda Soomaaliyeed.
Nin aniga horta waxaan ahay nin yimid 90-meeyadii, 1990, 1990-kii waddankaas soo galay, waddankii oo nabad ah. Waxaan kusoo barbaaray aniga magaalada Muqdisho, dugsi sare uga soo baxay. Runtii ciyaal xaafad kusoo noqday, banooni kusoo ciyaaray, saaxiibadii kula soo kulmay. Run ahaantii soo arkay deris mutacalima, deris askari ah, deris wasaaradda waxbarashada ka shaqeynayo. Soo arkay runtii dowladdu waxay tahay. Run ahaantii soo arkay waalidkiis shaqeynayo. Run ahaantii nolosha waqtiga ugu fiicneyd kusoo qaatay runtii Soomaaliya. Qofka bini aadanka noloshiisa horta runtii waxaa wanaajin karto dadka uu la nool yahay. Runtii waxaan ka imid aniga maanta waddan aada u fiican, waagaas runtii dagaal ka jirin, ummaddu deris ahaan isku ixtiraamayso, istaqaano, saaxiibkaa wuxuu yahay aadaan aqoonin, saaxiibtinimaa u taqaanid. Dhallinyarnimadii soo qaatay, runtii iskuul soo dhigtay, ayadoo aan waxba ka dhicin kasoo tegay. Runtii marka base-kayga aniga runtii wuu dhisnaa markaa soo baxayo, xagga diiniyan, xagga mataqaanaa waalidkay wuxuu soo siiyey, mataqaanaa runtii ixtiraamka bini aadanka, deriskaaga, wax walbo anoo dhisan ayaan kasoo tegay. Waa soo baxay, waddankaana imid anoo dhalinyaro ah.
Runtii daayar waddan cusubna markaa imaata, mar walba waxaa la kulmaysaa waxyaaba badanaa la kulmaysaa. Runtii wax aniga ama khoog igeliyay waagaas ma ahayn. Runtii wuxuu ila mid ahaa waddanka aan ka imid. Waxa keliya waxaa waaye Yurub ahaan mataqaanaa ayay ummadda markaasna xiiseynaysay, isagoo dagaal soo socda xoogaa laga cabsoonayo. Runtii luqadda uun ayaan dhibaato ku qabin, kuma qabin mataqaanaa waxyaabo badan oo waaweyn. Ummadda markaas aa imaadana ama Soomaalida ila imaatana dee joogay waxay ahaayeen dad meesha aan kusoo barbaaray igala yimid, oo aaminku waagaas aada u fiicnaa. Qofka Soomaaliga ku hadlayo walaalkaa runtii aad iyo aada u aaminaysa run ahaantii. Laakiin waqtiyadii dambe run ahaantii dadka cusub oo yimid maanta ma soo galay waddankaa soo galay, run ahaantii waxay wataan weji kale.
Waa galaynaa midaas ayada ah. Ala shargaray Maxamed Cali, horta waa ku salaamay marka ugu horeyso. Maalin walba siyaasad baan wadnaa, laakiin ummad fara badan baa dhibaataysan wadamada aan ku noolnahay. Waad aragtaan habeen iyo maalin caruur baa la qaatay, qof baa dhibkan ku dhacay, waxbaan aragnaa. Marka ummadda Soomaaliyeed runtii arrintan waxyaabaha koosgareeyo ayaan rabnaa maanta inaan isdul istaagno, hadduu aan ka hadalno, hadduu Ilaahay idmo. Dadku waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan. Macalinkan waxaan raadinaynay muddo ilaa iyo dhowr bilood baan raadinaynay inaan jaanis aan u helno. Waxaan ka codsanay in bulshada Soomaaliyeed uu la wadaago saddex barnaamij ugu yaraan sababaha keeno in caruurta dowladda ay qaadato iyo caruurta Soomaaliyeed iyo waalidiintooda shakiga dhexdoodii mar walba ka dhaco. Ilmo fara badan baa xabsiye ku jiro, kuwo badan baa waxaan macno lahayn lagu qabsaday. Marka barnaamijyadaas insha Allahu taala barnaamijka la sheergareeyo ummad, inkastoo Soomaali wada siyaasiyiin ay noqotay, barnaamijka isagaaba wuxuu toos u aadi doonaa TV kale u aadi doonaa, waa hubaal. Marka intaada online-ka ha la sheergareeyo oo ummadda ha looga faa'iideeyo. Hal canug, hal canugoo Soomaali ah oo runtii si khaldan ku baxay baa wax walba nooga weyn. Saas daraaddeedii hala sheergareeyo, dadku ha inay tusaale u noqoto. Cabdi Cali, su-aasha ugu horeysa raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, macalin, waxaan aragnaa maalin walba ummad Soomaaliyeed oo ku nool meel magaalo ah oo degan iyo caruurtoodii oo loo kala garqaado, mar maxkamad ay taagan yihiin, mar yacni muxuu ahaa caruurtii oo yani muxuu ahaa oo waa la qaatay, waa wareey unbaa dhacdo. Arrimahan caruurta dowladahan oo qurbaha ah nidaam ceenkee ah in ilmaha loo haayo ay rabaan, maxaa koosgareeyey in mar walbo ilmo Soomaaliyeed la qaato? Taas waa hal su-aal. Waa laba. Su-aasha labaad waxay tahay waalidiinta iyo maarkino waxaad ka dhawaajisay waalidiinta iyo caruurta isfaham la-aanta dhexdooda taallo, maxaa sabab u ah? Labadaas su-aal adiga iyo dadweynaha, hadduu Ilaahay hadduu ku daawanayo, ayaa wada wadaagaysaan insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay. Su-aal muhiim waay run ahaantii. Horta waxyaabaha mararka qaarkiis wax markay dhacaan, dhicitaankii koowaad ay dhacday, waxa haddii lagu mashquulo waxaa ka baxayo wanaaggii dhammaan la samayn lahaa ama wixii la rabaa ka baxayo haddii problem keliya la dul istaago. Sidaa hadaayin kuu sheegaya saaxiibkay, markaan ku dhahayo waxaan ka imid meel darisku isxushmaynayo, meel ummaddu isxushmaynayo. Magaca Soomaali horta aniga magaca run ahaantii qofka Soomaaliga ah runtii anigu qiimo weyn ugula dhisan yahay run ahaantii. Sababta ugula dhisanaya waxaa waaye isku luqadaan nahay, isku dhaqanaan nahay, isku diinaan nahay run ahaantii. Waana muhiim. Waxaa loo baahan yahay marka qof walbaba waxa uu ku wato boorsada gada uu xiran yahay, waxa uu ku wato ayuu horta mar walba la soo baxaa. Bini aadamku sidiisu markuu ku wato dhul is-aamin ah, dhul is-ixtiraam ah, ummad is-ixtiraamayso, is-aaminayso, qofku markuu meel saasa ka yimaado runtii waxyaaba badan uu qabansan karaa. Soomaalidana run ahaantii dad fiicanaa nahay, dad xun ma nihin, dad runtii dantu meeshaas gaarsiisaa nahay maanta.
Hooyada ama aabbaha imaanaya maanta ee isagoo 10 jir ah ama isagoo aan dhalanin waddankii dagaal ka dhacay, runtii waxa uu ku soo koray maanta waa ognahay dhibaatada uu kusoo koray. Dagaaluu kusoo koray, iskala qaybinuu kusoo koray. Isagoo marka markuu inta yimaadana ummaddiisa uu la kulmayo waa ummad lasoo kala qaybiyo oo kala qaybsan. Runtiina marka waxaa dhacaysa marka is-aaminkayaa yaraanayo, wax wada qabsigayaa yaraanayo, taasoo keenayso dhibaatadii aan uga soo tagnay innagoo soo qaadana oo inta keensanay runtii. Marka ugu horeyso dhibaatadaasi horta seen uga baxnaa waay. Markaasaa waxaa imaanayo waxyaabo badan oo wanaaga imaanayo. Marka haddaan kusoo laabano, maxaa keenay marka markii waddankaa la yimaado dadku in ay mataqaanaa caruurtii ama xaafadii aabbiyo hooyo ay isqabsadaan, caruurtii ay dhibaato dhex keento? Maxaa keenay? Su-aasha taal taas waay. Marka farfashta waxaa keenaya marka ugu horeyso waddankani horta markaa imaanayno wax positive ma wadanaa waay su-aasha taal. Horta waddanka aan tegayno waddan aan ku noolaanayno, rabnana inaan wax ka qabsano. Meeshaa rabtid inaad ku noolaatid, meeshaa rabtid inaad wax ka qabsatid, waa meel wanaagsan. Waa kow inay kaa dhaadhacsanta. Haddii aysan kaa dhaadhacsanayn, mar walba waxaa raadinaysaa inaad tahay difaac. Difaacna mar haddii aad gashana dhibaata ku imaanayso, markii hore uma soconaysid, wixii kusoo galan baa iska difaacaysaa mooye tallaabo ma qaadaysa. Dhibaatada horta taas waa runtii. Annaguna markaan meeshaan soo gelayno farfushta waxaa imaanaynaa Yurub. Yurub qofka intuusa aaminsan, intuusa imaanin, horta waxaa dareysan yahay in carruurta laga qaadanayo. Wuxuu dareysan yahay carruurtiisa inay bilaabayso alcohol. Wuxuu dareysan yahay carruurtiisa inay bilaabayso droogo. Wuxuu aaminsan yahay carruurtiisa inaysan dhegaysanayn. Laakiin haddii aan waxaasoo dhan gadaal aan u celino ee aan dhahno annagoo Soomaaliya joogno, waxa inta laga sheegaya Yurub ma jirta horta Soomaaliya? Su-aasha farfusha tuuganimo waa jirtaa, khamrigu waa jiraa, alcoholku waa jiraa. Haddana saas ay tahay, waxa keliyo intaasi marka aan uga hortegi karno aan haysano markaan Soomaaliya joogno waxay tahay waxaan ognahay dhulkeenna inaan degannahay. Dhulkeenna ayaa markaas waxaa noo samaynayo walwal naguma jiro. Laakiin markaad inta timaado adoo wixii ka cabsoonayo, walwalkaagana saa'id yahay, marka dee weliga Allaha ma gaarsiinaysid, mataqaanaa wanaag ma gaarsiinaysid. Marka waxay tahay marka ugu horeyso maskaxdeenna markaan nimaadno waxa aan aaminsannahay ayaan horta dhaqankeeda wadanaa. Run ahaantii markii waddankan la yimaado waxaa u imaanaysaa guri hooyo iyo aabbo iyo carruurta ku nool. Waa meesha ay dowladda ka dhismi lahayd. Dowladdu meesha ay ka dhismi lahayd yaa waay dowladdu. Ilaahay Qur-aankeena wuxuu ku qoray haddii afar qof rabto inay wax qabsato waa inuu hoggaan ay helaan. Afartoodaba talo maanta oo dhan saan hala aado, saan hala aado, waa laysla waalanaa. Waa inaad hoggaan haysatid. Hoggaankuna waa inaad raacdid marka hoggaankaaga oo aad aaminsan tahay inuu wax ku wado, positive ku wado. Hooyo iyo aabbo waa hoggaankii guriga. Hoggaanka guriga carruurta haddaysan aaminsanayn, conflict imaanayo, dhibaata imaanayso. Waa dhibaatada koowaad oo haysato. Laakiinse carruurtii markay aaminsan yihiin hooyihi aabbo ayaa ku hogaaminayo oo wanaag kuu wada, hadday aaminsan yihiin wanaagaa wada soconayo. Marka waddankii baa soo gashay, luqad gooniyaa kusoo gashay, walwal gooniyaa kusoo gashay, cid inaada aaminaa kusoo gashay. Markaa imaatid carruurtii xaggee ka bilaabayaan? Iskuulay ka bilaabayaan. Iskuulkii waxaad aaminsan tahay carruurtaadu in ay dhibaato kala kulmayaan. Reedaan waa aaminsan tahay intaysa carruurta ku bilaaba iskoolka, adiguna inaadan shaqo helaynin oo waddanka ka aaminsan tahay. Marka dhibaatadii koowaad aan haysano, problemka ugu weyn aan haysano waxaa waaye wax annaga nagu abuuran. Taas waay. Marka sheekadaada haddaan usoo laabto, markuu familku inta soo dego sidiisaba uu caruurna ay wataan, waxaa loo baahan yahay wada tashi, meeshaan wada qabsi.
Maxaan sameynaa? Caruurtii iskoolay u baahan tahay, caruurtii isbitaalay u baahan tahay, caruurtii bannaanay u baahan tahay, waxyaabo badanay u baahan tahay.
Banaanka u jilci, maxaa waay banaanka?
Banaanku waxaa waye carruurta waxay u baahan tahay de ama banaanku ama football inay cayaaraan, banooni inay cayaaraan, kubadda cayaaraan, haway u baahan tahay, wada socday u baahan tahay.
Hawo.
Marka meeshaas yaa is haysto? Hal family is haysto aan kala maarmin. Sababtiisa u kala maarmin maxay tahay? Adeer ma jiro, abti ma jiro, eedda ma jirto, walaal ma jiro. Labadii qoys aan ka wada soconay nooma joogaan meeshaan. Aniga adiga isku soo harnay. Aniga adiga haddaanay iscaawinin ee aanan mar walba ka wada hadlin see familkeenna hore ugu socdaa, dhibaatooyin weynaa meesha lagu abuurmaa. Markay waxaa ogaataa aabba iyo hooyo dhaqanay kusoo koray grundiga ama hoos guriga dhismaha hoose waa dhisan yihiin, hadbasay ku dhisnaadaan. Markii heer waxay gaareen isguursadaan, inkastoo xag waxbarasho aysan ka dhisnaan karin, laakiin waxay ka dhex dhisan yihiin xag bini-aadamnimo oo isku imaad ah in family la samaysto way ka dhisan yihiin. Laakiin meeshii maxaa jooga? Waxaa jooga caruur aan weli maskaxdooda aan dhisnayn, ee maskaxdooda intaasi aada ugu soo shubtay ama intay kula socdeen ay kaa arkeen yay wataan. Hadhow maxay u baahanayaan? Maskaxdii wax badan in lagu shubay u baahan yahay. Yaa u baahan marka in lagu shubo? Waa macallinkii oo waxbarasho siinayo, dadkii bini aadanka uu la kulmaayo, waxaasoo dhan. Marka adiguna waxaa lagaaga baahan yahay inaad wax ku shubtid. Marka okay, adiga marka kan aa u sheegaysa ama waxa aa siinaysa, wanaagga aa siinaysid ama dhaqanka aa siinaysid, laba qof keliya ku tihiin, waa hooye aabo. Dhaqanka waddankan ka jirana ummaddii oo dhan aa wada haysato. Luqadda hooyiye aabbo ee la rabo in la baro labadiina ka haysto, luqadii kalena Ummaddii oo dhan aa haysato.
Ummadii oo dhan.
Marka cunuga sidiisaba wuxuu ku jiraa laba qayba u taagan yahay.
Maanta laakiin Maanta arrinteena waxay ku saabsan tahay, macalin, xalka weli xalka arrimaha sidii loogu bixi lahaa. Waxaan rabay inaan barnaamij kale aan ka dhigno arrimaha sababaha keenayo un inaad u wadid.
Maya, sababaha keenaya haddaan horta waxaa jiro mataqaana, waxaa jiro sababto haddaan abaarno wax aan saayidina ma jirno.
Aad iyo aad.
Balkii waxaan ambaarnay dab holcaya ambaarnay, laakiin haddaan dhahno dabkan holacan goormuu bilaabaa, waxaa laga yaabaa inaad fahantid dhibaatadii meesha ka socoto o dhan inaad fahantid. Waxaan ka soo wadaa waxay tahay inta aysan qab ciyaal la qaatay aysan imaanin, horta maxaa annaga nala soo gudboonaaday?
Waa
Waxaan maqalnaa annaga ciyaalaa la qaatay, waxaan maqalnaa ciyaalku dee annagu malihin waanana leeyahay, waxaan maqalnaa brobagando badanaan maqalnaa ummadda ay sheegayso runtii. Laakiin markii runta loo soo jeesto, waxyaabo badan oo mataqaanaa muhiimka markaan ka wada hadalna ama aan usoo jeesan, runta si kalaan u arkayna. Marka haddii aan kuusoo gaabiyo, dhaqan dhaqamadii ka duwanaan soo galnay, diin diimada ka duwanaan soo galnay, waxyaabo badanaa soo galnay. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Marka wixii oo dhan annagu ma naqaana horta sideedaba. Waxa annaga ka ordayno oo carruurta aan uga cabsanayno, horta ma u leenahay cilmi sideedaba?
Barashay u baahan tahay.
Barashay u baahantay. Markaad tirahdo cunugayga banaanka aniga raba inaan ka joojiya, waa inaa ogtahay banaanka waxa ka dhaco sideedaba. Laakiin haddaan ka fikiro banaanka waxa ka dhaco dhibaata keliya hadday ka dhacdo, dee cunuga waxaa laga yaabaa isagoo aan dhibaato aana u bixayn oo wanaag u baxayo inaan cunuga aan ka joojiyo anoo aan ogeyn. Marka Waxaana hubin waay.
Waa waxaan hubin. Tuhun.
Tuhun.
Shaki.
Shaki. Marka hadaya marka ay leedahay carruurta see lagu qaataa, carruurta waxaa u nimid sharciyaa nimid waddankaana u nimid.
Oo loo dejiyey caruurtii.
Carruurta keliya maaha, sharci waddan ka jiro ma bini aadan ma xataa ma waddan dhisan ee ku gaaray.
Bini aadamka.
Waddan markii la dhisayo ama sharciya markii la dhisayo, ummadaa ku gaarto, ummaddaa gaarto sharciga.
Long time way qaadanaysaa.
Ha, sharcigu markii la keenana ummaddaa ku dhaqanto. Marka waxaa loo baahan yahay sharciyadii waddanka ahaa. Horta anigu ma aqaana sideedaba maxay tahay carruurta sababta laga qaadanayo ama loo qaadanayo. Soomaali keliya lagama qaato, Swedishaa laga qaataa, waxaa laga qaataa ajnabiga kalaa laga qaataa, cid walbaa laga qaataa. Barkii qof ajnabi keliya ciyaal laga qaataa ma aha, cid walbaa laga qaataa. Cunuga.
Xaquuquu leeyahay. Dee diinteenna way qoraysaa cunuga inuu xaquuq leeyahay.
Absolutely, sax.
Hooyada xaqiiqay leedahay, diinteenna way qoraysaa. Aabbuu xaquuquu leeyahay, diinteenna qorayso.
Tan ilmaha nooga hormar.
Ummadda bannaanka aad socota xaquuqay leedahay, diinteenna qorayso.
Sax.
Marka waxaa lagu yidhi cunugan yar xaquuqdiisa sii. Marka annagu marka xaquuq maxaan u fahna waay su-aasha tahay, xaquuq maxaan u fahna waay? Cid walba ee waddankaa timidna badanaa waxaa la siiyaa information.
Sax.
Informationka lagu siinayaa marka waxay tahay, war heedhe, marka ugu horeysa cunugaaga dhibaato ha u geysan, cunugaaga dhibaato ha u geysanin ayaa lagu yiri. Cunugaaga wuxuu u baahan yahay si macnaha ku jira waa maxay marka?
Waa dharkii.
Cunugaaga dhibaataha u geysana waxay tahay cunugaaga wax kasta oo dhibaato u keenayo ka ilaali, adaa mas-uulka ah, mas-uuliyadda aday ku saaran tahay, aabbiyo hooye adiga ah.
Qalbi, maskaxiyan.
Waxaa laga rabaa cunugaaga meeshuu aadayo, waxbarashadiisa, ilan mas-uul iskama noqon karo. Maxaa imaanaysa marka cunugayga iskoolka markuu aadayo inaan ogahay iskoolka inuu aaday uu tegay. Cunugayga guriga hadduu joogo waa inaan ogahay gurigayga inuu cunugay uu joogo. Mas-uuliyad ku saaran. Haddii banaanka uu kusoo ciyaarayo banooni, mas-uul i saaran waa cunugayga meesha uu kubadda ku cayaarayo inaan ogahay aniga, waana diiniya. Cunugaaga waxuu cunayo ama uu cabayo inuu xaq u leeyahay aad siin karto. Cunugaaga meel wanaagsan uu seexan karo inaad siin karto. Meel wanaagsan markaan ku dhahayo ma aha sariirta sariirta ugu qaalisan maaha, waa meel wanaagsan uu hurdi karo, saacad uu hurdi karo, saacad uu seexan karo. Mas-uulkiisa dhan asagaa lagu saaray. Marka maxaa lagu yiri? Marka cunugaaga yousan soo qaylinin ama adigana ha soo qaylinin, markay dhibaataa jirto. Markaas marka waxa laysku fahmi weysan yahaa tahay cunugaaga wuu ku dacweyn karaa, qof kale aa ku dacwoon karo oo ku dhihi karo qofkaasi cunugaasu wuxuu ku sameeyey, ama cunugaaga ku dhihi karo waxaana ugu sameeyey.
Ilmahan
Marka maxaa imaanayo? Wax la yiraahdo baaritaana imaanayso. Xaq wuxuu u leeyahay dowladdu marka anigu haddii wax laygu tuhmo in la yiraahdo waa lagu baaraa, laakiin macnaheeda maaha inaan aniga dembi leeyahay ama welweli galo. Marka owlaadaa la qaataa markii la maqlayo, owlaadu waa wax runtii waxaa loo guriga looga qaadan karaa. Waxaa jiro qaaditaan la leeyahay isla markii cunug la qaato, iyo cunug lagu leeyahay waa inaa imaati, waa lagula hadlaa,
baa lagaa weydiinaya.
waxbaa lagaa weydiina. Cunuga markuu dangerous ku jiro waa lagaa qaadana.
Waa emergency waay.
Marka anigu runtii waxaa ii fiicnaa lahayd 100%.
Sax.
Ummaddu su-aalaha markay ku weydiiso ayaa jawaab siin kartaa runtii. Run ahaantii maantana ma dhihi karo, mar walbana dad walbana waxaa soo wajaho runtii. Runtii ummadda meesha ku jirto haddii horta su-aalo ay qabaan run ahaantii way fiicnaa lahayd si aan ku siiyo.
Way fiican tahay aad iyo aad, laakiin adiga timekaaga cariiri ah.
Sax.
Waxaan ugu talagalnay maanta waa iftitaax keliya.
Iftatax waay.
Barnaamijkan wuu socon doonaa wiigiiba hal maalin buu socon doonaa.
Maasha Allah, wuu socon doonaa.
Weliba maalmaha waxaan kugu aadinaa adiga nafaska aad leedahay oo xafiiskaaga joogtid oo aadan shaqo qaran aanan ku jirin, ma garatay?
Exact.
Saas daraaddeedii dadka jaanis baan siin doonaa. Su-aalo badan baa ka wada guuxayo America iyo Yurub iyo Canada iyo meel walbo. Dhibaatadan ummadda Soomaaliyeed way haysataa.
Hal midna aan samayno runtii.
Hay. Sax.
Ummadda horta sideennaba horaan kugu sheegay, ummaddu Yurub ama Maraykanka meel walba ahaatee waqti dheeraa lasoo wada galay.
Sax.
Runtii dad cilmi lahaa nagu jiro, runtii dad waayo aragley baa nagu jiro. Ummaddu laakiinse waa inay is aaminsan tahayoo la kala qaadan karaa
Information.
information si wanaag aana loo, ayadoo la degan yahay, ayadoo aanan waxaasaa la yiri aan la dhehaynin, laakiin dhibaatada jirto laga hadli karo. Laakiin ummaddii markii brobaganda hadday soo baxdo waxbay baabiisaa mooye wax ma hagaajiso.
Waxba hagaajiso aad iyo aad.
Maanta markaa maqlo hooyo Soomaalida carruurta laga qaatay, dhib ayada ay samaysa ama qalad ay samaysaa looga qaatay markaa maqlo, Waxaa ii imaanaya ummadaada wax waa inay barataa, waa in la sameeya. Laakiinse maanta oo dhan runtii waxaan maqalnaa caruur unbaa qalad loo qaatay. Marka haddii tan negative uu baxo oo dhibaato keliya la yidhaahdo, propagandaa socoto, war ummadaa laga qaatay ciyaalka, war nin baa naag dilay, war naag baa ninka, waxaa imaanaysa keliya welwalaan isku abuurayna. Runtii aad welwalaan isku abuurayna. Ummad yar ee u baahan, isku baahanana, wax rabo inay wada qabsadaan runa markii la rabo run ahaantii. Caruurna inta aan uga tegin, berrina caruurtaasna caruur sii dhalayaan. Maantana sida waalidkeen annaga wax noo sii siiyey inaan u siina aan rabno. Marka haddii mar walbaba annaga aan propagando ama waxaanan run ahayn haddii aan wadno, ciyaalkii ayaan waxaan ku ridaynaa dhibaato. Dhibaatadaas aan ku ridayno waddanka ay ku noolaan lahaayeen, ay wax kusii dhali lahaayeen, ayaan waxaan uga dhigaynaa waddan xun iyo dad xun, annagoo ogna ciyaalkeena inaysan waddanka nagu Dhibaataana keentay.
Maxaana keenay? Maxaana keenayn?
Laakiinse waxaan rabaa aniga gabadhayda aan dhalay maanta runtii in ay starki noqoto, ummadduna ay iska celin karto berrito, ay wax qabsan karto.
Stark ma fahmaya.
Qof quwad leh oo ummadeeda ama mataqaanaa ummadda wax la qaybsan karto.
Xoog leh.
Maxaa ii keenaya ummadda inay wax la qaybsan karto? Waa inaan tusaa waxa wanaaga ah iyo waxa hore socodka inaan tusaa, markay berrita owlaadeeda ay dhashay si ay ayadana wax u siiso. Laakiin waddanka hadda ay ku noosha aysan ka tegaynin, haddii maantoo dhan aan xumaan uga sheekeeyo, berrita maxay qabsanaya sheeg? Marmarka qaarkiis wax qabasho ayaa waxaa noqonaya ciyaalkeena inaan annaga derbi inaan u sameyna aysan waxba ku qabsan karin. Marka wax walba maanta annaga afkeenna kasoo baxayo, dadkeena waaweyn, wax walba ama media aan dhigayno, wax walba annaga aan isku dhahayno, wax walba oo ummadda meesha degan ee Soomaalida aan iskula qaybsanayno, waa wax sawir aan tusayna maanta ciyaalkeena. Marka sawir fiicanna maaha badana, waa in sawir wanaagsan aan samaynaa, is-aaminna meesha uu ka dhacaa, ummadduna ay tiraa seen wax u wada qabsanaa mooye, see wax igu qabane iyo see kan wax igu qabanay inaan iska dhaafno. Yah, adduunka hore aan ugu socono. Barkeed dad waxaan ka dhalanaa annaga wanaagsan, laakiin wax yar waxaa loo baahan yahay inaan wax ka qaban.
30 sano kadib markaad Soomaaliya tagtay, maxaa soo aragtay?
Waxaan soo arkay dad oo runtii wanaag iyo
Weliba waxaa igu maqaalaa inaad caruur geysay oo weligood meesha tegin.
Aniga run ahaantii maanta caruur badana caruurteyda waagii qaaraan geeyay runtii. Markee anigu dee maanta waxaan nahay dad runtii mataqaanaa wadanka u xiisa qabo oo wanaag aanan xumaanto. Markee maanta anigu markaan Soomaaliya ku laabanaya, waa inaan wanaag wata, waa inaan ummadeyda aan la yaabay saysan ku noqdeen, saysaan ku noqdeen, waa inaan dhihin, waa inaan ogahay sababta ka dhigta maxay tahay, aniguna maxaan geyi karaa. Waxaa ogaataa ninka aan wadankiisa wax ka soo qaadin, wadan kalena Wax kama soo qaado.
waxba kama soo qaado. Aad iyo aad.
Marka wadankaaga Soomaaliyeed dhibaataa ka jirta, weligaa iyo Allaha dhibaatadan see looga saaraa, seen wanaag uga dhignaa mooye. Run ahaantii in aan Maya dee inaan wadan Yuruba nimaadno, aan la tagno, aan dhahno dadkii oo dhan waa wada badow, waxnana ma yaqaanaan, maanta dhibaan haysto.
Xumaan ha u fiirin. Aad iyo aad.
Marka ummadaada iyo meesha aad ka timid waa inaad ogtahay mar walbaba. Laakiinse ummaddii meesha aniga hadda aan ku noolahay, waddankana aan ku noolahay, dee waxbarashadooda waxaa laga yaabaa heer inay ka gaareen, laakiin waddan kaloo ka waxbarasho fiicana sii jiro. Marka waddankayga anigu levelka uu taagan yahay, levelkaasi waa inaan ku xushmeeyaa, ummaddaydana waa levelka waa inaan ku xushmeeyaa. Laakiin ummaddaydu inaan ayaguna isdilaan, propagandana ayagu isku abuuraan, waddankaaga waa xun yahay, waddankaaga waa qaabdaran yahay haddii la yidhahdo maanta oo dhan, adiguna ay kaa dhaadhacdo, dee waxaad leedahay marka Soomaaliya ma aadaysaa? Maya, maya, iga wadi akhay, meel oo lagu baaba'ay waayo. Nay, waa inaad tegi kartaa, waa inaad wax ka qabsan kartaa, waa inaad positive ka haar aad bixin kartid, aad dhihi kartid waddankayga wax kusoo qabana. Waxaa ogaataa hooyaday aabahay iskaa wax u qabsay Soomaaliya ay kusoo shaqayseen.
Waa gartay.
Anigana tiyaa maanta ugu cunuga aan dhalayna maanta waxaan rabaa inaan ka dhaadhiciyo waddankaaga maanta haddaad meel qashin yaal aa ka qaadid, see loo dhigay, maxay uga qaadi waayeen inaada dhihin oo adiga aa bilowda aa ka qaadid. Marka waxaan kaaga wadaa taasina waxaa noo keenaya social media waa victed, waa muhiim, waa wax muhiim ah. Marka mar walba aan ka hadalno wanaag iyo ummaddeena say wax ku qabsan karaan iyo propaganda inaan iska dhaafno oo hore aan u socno. Marka cilmiga markaasuu noo soo baxa, insha Allahu tacaala.
Barnaamijkan barnaamijka xiga wuxuu noqon doonaa maalinta Axadda.
Maalinta Axadda, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay hal shay aan leeyahay.
Ha, hal shay.
Hal shay keliya aan leeyahay.
Sax.
Ummadda Soomaaliyeed.
Sax.
Hal shay keliyaan leeyahay. Akhay, ummad muslimaan nahay, Soomaali baan nahay, culture fiicanaa ka nimid. Adduunka laguma raagayo, wax yarun baa la joogaa. Walaalayaal, Soomaali baa kuma amaaday, wax uun ha kaa harano, hadal wanaagsan, wax wanaagsan. Qof walbana oo ummaddiisa wax u qaban karo inuu u qabto, walaalkiis inuu wax ka sameeyo. Anigu meesha aan ku noolahay maanta waxaa laga yaabaa 100% inaysa idhayn taageeraynin, laakiinse waa inaan ogaadaa halka qof aan wax u qabto, halkaas qofaa muhiim ah, kan kalena waa imaana. Marka qalbigaa la isku furo, wanaag ha laga shaqeeyo, waa tan keliya aan ku dhaqaaqi karno. Way aan ugu dhaqaaqaynaa markii waxaan haysanaa kitaabkii Ilaahay noo soo dhigay, kalaamkiisa ahaa ayaan aaminsana, wanaagga ku jirana taas aan qaadana, insha Allahu tacaala.
Macalinka aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij Axad kasta, hadduu Ilaahay noo ogolaado, shabakadan aad u jeedaan Gurmud Qaran aad ka heli doontaan. Maxaa yeelay Gurmud Qaran waxaad ku ogtihiin siyaasad, laakiin waxaa lagama maarmaan ay noqotay oo baahi maantayto ay keentay inaan ka hadalno ummadda Soomaaliyeed oo dibidaha ku nool, habeen iyo maalin dhibaato soo wajahdo, family problem, dhibaato hooyo iyo aabbo TV fadhiyo, caruur baa laga qaatay. Cabdi Cali wuxuu expert u yahay oo aad iyo aad u yaqaanaa dhaqanka caruurta, maxaa yeelay 30 sano ayaa wuxuu ku noolaa qurbaha. Marka insha Allahu tacala waa dadka wanaagga xambaarsan waayo, wanaag buu rabaa inuu gudbiyo, ma rabo inuu yacni muxuu ahaa meeshaan uma soo fariisin qabiil. Soomaali ma kala saaro, Soomaali oo dhan way u siman tahay. Wuxuu aaminsan yahay dalkiisi adduweynaha meeshuu gaaray inuu gaarsiin karo haddii la helo bulsho caafimaad qabto.
Midna waa idiin sheegaa.
Haye.
Ciyaalka xaafadda anaa ogaadaya.
Aad iyo
Ereyga ciyaalka xaafadda ah waa erey muhiim ah.
Aad iyo
Waa beesaani, waa beesaani.
Waa beesaani.
Waxaan kuu sheegaa ciyaalka xaafadda waxay tahay, mataqaana, ciyaalka xaafadda waa ummadoo dhan isugu kaa mid ah. Adeerkaa kan deriskaaga ah, abtigaa kan kaa soo horjeedo, walaalkaa kaas, wax kale. Walaalkay ma cad yahay, ma gaduudad yahay, ma okiyaalo wataa, ma dhahno. Walaal waa walaal, adeer waa adeer, aabbo waa aabbo, hooyo waa hooyo, eedo waa eedo.
Sax sax
Haddaad tiraahdo meeqa eedaa leedahay, anoo intaan Muqdisho kasoo tegay, waxaan kule eedadii waa taasa, waa taasa, waa taasa, dariskayga oo dhan naagaha dhan eeday Marka qalbigaa laisku waxeeyo, insha Allahu tacaala, wanaag ha laga taliyo, wax walba oo wanaag loo sameeyana Insha Allahu tacaala.
Wada eeday eeday ku ahaayeen. joogto noqon doona.
Su-aalaha laakiin soo badiya si mataqaanaa Ilahay
Maya, wiiga dambe insha Allah waxaan samayn doonaa su-aalo badan lagu weydiin doonaa, waa lagu soo wici doonaa. Diyaar garoob, waxaad weydiin laheedeen Axadda soo socoto iyo saacaddana waxay noqon doontaa 4tii galabnimo.
Insha Allahu tacaala.
Hadduu Ilaahay iyo halkan.
Ilaahay hadduu yiraahdo. Salaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.